Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay kuna soo dhowaada warka telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada xilligan ugu waaweyna waxaa ka mid ah: wasiir ku-xigeenkii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa fariin u diray siyaasiyiin uu sheegay inay suurad xumeynayaan hanaanka isdiiwaangelinta dadweynaha ee ka socota degmooyinka gobolka Banaadir. Masjidka Alhaashimi oo laga hirgeliyey degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa maanta furitaankiisa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo sidoo kale wararka dibadda oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee dagaalo iyo sidoo kale duqeymo lagu hayo shacabka reer Falastiin iyo wararka kale ee caalamka ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaan warka iyaga ee u diyaar garooba goordhow, insha Allah. Mar kale kulan wacan wanaagsan kheyrtana daawanaysa. Waa 18-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025. Warkiyo fidsan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay aaska Allah u naxariistay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan qabuuraha Sheekh Muxiidiin Macalin Mukaram ee ku yaala agaarka madaxtooyada qaranka, lagu aasay wasiir ku-xigeenkii deegaanka isbeddelka cimilada Jubbaland Maxamuud Cabdinuur Beexaani oo maalmo ka hor Muqdisho ku geeriyooday. Ugu horreyn, janaasada meydka marxuumka ayaa lagula tukaday masjidka Isbaheysiga Islaamka salaadii khudbada kadib, waxaana ku tukaday dadkii ugu badnaa. Intaa kadib ayaa loo soo gelbiyey goobtii lagu aasayey. Aaska marxuum wasiir Maxamuud Cabdinuur Beexaani ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne, ehelka wasiirka, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Marxuum wasiir Beexaani ayaa ahaa qof wakhti dheer usoo shaqeeyey dalkiisa iyo dadkiisa, wuxuuna soo qabtay xilal kala duwan. Xilalka uu soo qabtay wasiirka ayaa waxaa ka mid ahaa in hoggaan kala duwan uu ka qabtay ciidanka xoogga, gaar ahaan xilligii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Maxamuud Cabdinuur Beexaani wuxuu ka mid noqday ciidankii xoogga dalka ee ka qayb galay dagaalkii 7-7 ee Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo kabtan taliya taangi ahaa kana tirsanaa ururkii 12aad. Wuxuuna ahaa sargaal aad u firfircoon, daacadna ah, misna si weyn loogu jecel yahay ciidanka dhexdiisa. Sidoo kale gobolka Gedo ayuu xilal ka soo qabtay, sida guddoomiyaha degmada Balad Xaawo. Reer Balad Xaawo ayaana ku xasuusta iskuwadida bulshada, kawarqabka nolosha dadka iyo horumarinta deegaanka. Ugu dambeyn wuxuu ka mid ahaa raggii wakhtiga ku bixiyey dhismaha maamulka Jubbaland iyo in cagaheeda ku istaagto. Wuxuu maamulka uu ka soo noqday wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jubbaland. Mas-uuliyiinta aaska ka qayb galay ayaa qiray in marxuum Maxamuud Cabdinuur Beexaani inuu ahaa mas-uul faaruujiyey boos weyn, lana dareemi doono miisaanka booska uu ka baxay. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa ka sheekeeyey wanaagga wasiirka, waxaana ay tacsi u direen dhammaan qoyska, qaraawada, bulshada Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Allaha u naxariistaan leenahay marka hore Maxamuud Cabdinuur wasiir Beexaani, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, kutubkiisana midigta Allah ka siiyo. Runtii haddaan wax yar Maxamuud Cabdinuur, dadku aad bay u yaqaanaan, Soomaali badan baa taqaana. Maxamuud Cabdinuur wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Soomaaliya oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre kuwa weliba ugu firfircoon buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii gobolka Gedo ama Jubbaland baan idhaahdo. Dadkii uu dhalay oo gabar iyo wiilba lahaa oo soo gurmado halkan yimid, ayagana waxaan leeyahay samir iyo imaan qaas Allah idin siiyo. Maamada iyo inta kale oo naga maqan oo maamaday u intahayna waxaan u diraynaa tacsi gaara oo waxaan leenahay annagaa goobjoog ah oo maanta dul taagan.
Walaalkano Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo. Qabrigiisii buu ku hoyday, gurigiisii rasmiga ahaa buu caawa u hoyday, in annagana Ilaahay gadaashiina fidnaynin. Qof waliba waxaan leeyahay oo halkan iga maqlaha iyo dal iyo dibad, intuu dhalay, intii la dhalatay, xaasaskiisii iyo jifadoo dhan baan u tacsiyeynahayaa. Waxaan uga tacsiyeynahayaa walaalkeenna geeridiisii.
In Ilaahay, maxaa la yidhaha, samir iyo iimaan ka siiyo, annagoo dhan samir iyo iimaan naga siiyo. Waxaan kaloon u tacsiyeynhayaa, maxaa la yidhaahdaa, ummadda Soomaaliyeed intii taqaano maamul goboleedka Jubbaland, maamulka Jubbaland dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, wasiirkii ku xigay iyo asagaba, in alla intii, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland madaxdeedoo dhan, hadday tahay fulinta iyo hadday tahay sharci dejinta iyo shacabka Jubbaland intaba waa uga tacsiyeynaya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Saaxiibkeen, walaalkeen Beexaani, dhammaantii dadkii intii yaqaano oo dhan waxay markhaati ka yihiin inuu ahaa mu'min Ilaahay, mu'min Ilaahay, afgaaban, aad u dun macaan, mar walba ka shaqeeya masaalixda, calaamadihii mu'miniinta oo dhan nin kulansaduu ahaa. Ilahay naxariistii janna ha siiyo, dembigiisa Ilaahay ha dhaafo. Dadkii ehelka ahaa iyo qaraabadii iyo saaxiibadii uu la soo shaqeeyey, maamulkii uu ka shaqaynayey, maamulkii Jubbaland, walaalihii dhammaan tacsi baan insha Allah uga diraynaa meeshan. Samar iyo imaan Allah naga wada siiyo. Si gooniya awlaaddii uu ka tegey, waalidiintii oo maamadii hadda ay ugu weyn tahay, intana waxaan leenahay Ilaahay ayagana qalbigooda ha dejiyo oo samar iyo imaan Allah ka siiyo. Isagana insha Allah maanta waa naga hooseeyaa. Wixii haddii uun qofka bini aadamku waxun waa ka dhici karaan, dhammaanteen aan wada cafino, cafiis misaamax insha Allah yuu naga yahay.
Nin islaama oo khaalis wuxuu ahaa. Waxay ka muuqataa siday noogu fududaatay duugtiisa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii hawshan wax ka aaska nagala qayb qaato, nala fududeeyey, ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga tacsiyeynayaa geeridaas iyada. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu samir iyo iimaan naga wada siiyo. Nin walaal oo la wada jecel yahay oo afgaaban oo qof Soomaali ah oo ay isbarteen oo aan jeclaanin aan uusan jirin.
Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay intaba iyo qoyskii uu ka baxay intaba. Runtii Maxamuud taariikhdiisa meeshaan kuma soo koobi karno. Aniga waxaan isla ahayn wasiiradii Jubbaland, muddo dheeraan soo wada shaqaynay, mar uu maamulka gobolka ka mid ahaa iyo mar uu ahaa wasiir muddo dheer, weliba 4-5 sano in ka badan baan isla ahayn wasiir isla ahayn. Wuxuu ahaa nin afgaaban, akhyaar ah, qof bila'aadan ah aysan isku dhicin. Dadka markay isku dhacaan ama dhib uu dhex marana, nin jecel inuu iskii u istaago oo uu xalliyo. Runtii waa tiir weyn baa naga baxay maanta, oo xasuus mudan oo taariikh mudan ayaa naga baxay. Geeridiisa waa geeri aad u xanuun badan, waa aad bay noo dhibaysaa, laakiin lama baajin karo qofka bila'aadanka. Qof kasta waa xukumaya, kullu nafsun daa'iqatulmowt, meeshaana noo wada dambayso. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii fardowsa uu Alla ka waraabiyo, annagana sabir iyo iimaan uu Ilaahay naga siiyo. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay sabir iyo iimaan uu maarata ka siiyo, qabrigiisana Ilaahay u waasiciyo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu fariin u diray siyaasiyiin uu sheegay in ay suurad xumeynayaan hanaanka isdiiwaangelinta dadweynaha, taas oo maalmihii lasoo dhaafay ka socotay gobolka Banaadir. Gudoomiye Mungaab ayaa sheegay in siyaasiyiintan oo qorshahoodu uu yahay, siduu hadalka u dhigay, in aan loo dareerin hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee dalka ka dhacaya, ayaa tilmaamay in aan laga ogolaan doonin in ay suurad xumeeyaan arrintaas, isagoo sheegay in shacabku aysan ku kadsoomin, islamarkaana aysan jirin cid la qasbay oo doorashooyinkaasi lagu qasbayo isdiiwaangelintooda.
Maalmahan waxaa soo bata marka waxaa soo batay ama aan meelaha ka maqlayay siyaasiyiin mar walba doonaya in ay maaragtay suurad xumeeyaan howlaha isdiiwaangelinta shacabka ama ay ka bambeen sheegaan. Waxaad lagu leeyahay markaan waa siyaasiyiin dabcan iyo qolo siyaasiyiin uyaal ah oo ayagu beri mataqaanaa mar walba ku howlan inay wixii suura xumeeyaan. Dad baa la qasbay, dad baa sidaan la yeelay, dad baa la dilay. Magaaladan 4 milyan ku dhawaadaa ku nool, waana amni 100%, laakiin kiisas way ka dhacayaan. Magaalo 4 milyan ku nooshaa kiis wuu ka dhaca. Caalamkan meeluu kiis ka dhicin ma jiro, laakiin kiiska kastoo dhaco haddii aad isku daydid inaad doorashadii isdiiwaangelinta aad u saartid, waxaan ku leenahay waa beentaa, waa beentaa, waa beentaa. Cid la qasbana ma jirto.
Sababtoo ta annaga dowrkeennaba wuxuu ku eg yahay inaan xaruntii laysku diiwaangeli lahay aan diyaarinno, shacabkeennana aan dhahno: war shacabow, xaqiina muwaadin ee ah inaad madaxdaada dooratid, war xaqaaga gudo, fursaddan ka faa'iidayso. Marka booliiskana xaruntaas ay isdiiwaangelinta ka dhacayso ayuu ammaankiisa sugaa. Shacabka iyagaa yimaado, sufuuf dheerdheer u galo si ay birig mataqaanaa u doortaan madaxdooda. Marka haddee meeshaas dhexdeeda siyaasiyo wax kaama jiraane, ku kalsoonaaw shacabkaaga, iimaanso barnaamijkaaga siyaasadeedna ummadda u soo bandhigo. Hadday kaa aqbashana ood kursiga ku guulaysatana ahlan wa sahlan, hadday kaa aqbali weysana ilmahaaga u xiiro, laakiin meel daran waxa ka raadinin. Marka waxaan rabaa inaan meesha markaan aada ogaataan horta arrimahaas. Haddaad aragtaan marka mararka qaarkood waxyaabo la isku soo rarakibay ee ama la leeyahay booliisaa wax qasbay ama degmaa wax qasabtay, waa isku rakibaad. Ani af Soomaaliga si fiican u aqaana, waa waxyaabo oo laysku soo rakibo waaye, waxba kama jiraan waaye. Marka laanno asbaab nagu qasbaysa ama meelaha ka geli karna maba lahanba. Guddiga doorashooyinka xarunta joogo shaqadiisa asagaa qabsanaayo. Ma intaan qof soo dhega qabanaan leenaha magacaaga sheeg, hooyadaa sheeg, da'daada sheeg, miyaan ku qasbi karnaa? Maxaa nagu kalifaya? Maxaas ma jiraan. Marka meeshaan waa doorasho, shacabkana xor ayuu u yahay. Doorashada tooskaa soo socotana waa mid dastuuri ah oo hay-adihii waddankan u xil saarnaay inay ummaddan masiirkooda u go'aamiyaan, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u horeeyo oo go'aamiyey, baarlamaankii uu meel mariyey, xukuumaddii ka hor ay soo meel marisay. Annagana ka caasimada ahaan waxaan aaminsannaha maanta fursad taariikhi inaan haysataan. Odayaasha dhaqanka ee halkan fadhiyo iyo kuwa kale ka maqanay sharaftalena aad baan u ammaanayaa, sababtoo taa waddanka meel fog ayaa laga keenay. Dowladiska Soomaaliyana waxay soo martay, waad ogtihiin, waddo dheer ayay soo martay. Odayaashana dowr weyn ayay oo lixaad leh ayay ku lahaayeen. Maanta meeshaan inay doorasho qof iyo codda soo gaarto mar walba kaalin bay ku lahaayeen, mar walbana kaalin way ku lahaa doonaan, mar walbana waan ammaanaynaa, waana bogaadinaynaa. Laakiin maanta waxay taagan tahay waddanka uu hormaray, bacdamaa marka waddanka uu hormaray in nidaamkiisa xukunkana oo hormara waa loo baahan yahay. Marka inaan hal meel iska taagnaanaa wax saxa ma ahan. Magaaladan gaar ahaan annaga magaalada Muqdisho waa noqosayso inay ka gudubto maamul lasoo magacaabay, hadduu yahay meeyar, hadduu yahay guddoomiye degmo, oo i gudubto maayer ee shacabkooda doorteen, guddoomiye degmo oo shacabka degmada u doortay, golayaasha deegaanka iyo kuwii konsalkii macaasimadda intaba in shacabka uu doorto. Marka arrinta doorashada tooska macnaheedu waxaa waaye in shacabka xukunka loo dhoweeyo oo iyagu ay doortaan cidda u go'aaminaysa masiirkooda.
Wagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Falastiiniyiinta iyo guud ahaan caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay waxaa inoo soo koobaya waryahayga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo ku sugan magaalada Toronto ee waddanka Canada.
Waxaa weli soconaya dhibaatayntii siyaabaha kala duwan loo dhibaateynaya dadka reer Gaza iyo dadka reer Falastiin ee iminka kor u dhaaftay 21-ka bilood. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan weerarada dhinaca cirkii, taangiyada ka sokow iyo daroonnada in la arkaya bilihii ugu dambeeyey in si aad iyo aad ah loo baabi'inayey loona burburinayay dhismayaasha kala duwan ee ku yaala magaalada Gaza, iyadoo ciidamada Israa'iil ay qiil uga dhigeen inay halkaa ka baadigoobayaan Xamaasta hubaysan oo ku dhuumaalaysanaysa dadka rayidka dhexdooda. Laakiinse marka la fiiriyo arrimaha ay qiilka uga dhigayaan inay kumanaan dhismayaala oo dadku degganaayeen la burburiyo, waxa ay noqonaysaa mid lagu tilmaamay inay tahay mid ka dhan ah xuquuqda bini'aadamka iyo kutumashada bini'aadamka xaqay u leeyihiin inay si caadi ay u noolaadaan. Ciidamada Israa'iil waxa ay bilaabeen, marka la fiiriyo ilaa iyo Maarij, in ay iyagoo weeraradii cirka iyo dhulka waday ay markaasi burburiyaan dhismayaashaasi kumanaanka ah oo dhibaato xoogle loo geystay dadkii reer Gaza ee dhibka lagu bilaabay Oktoobar 7-deedii 2023. Dadka u dooda xuquuqda bini'aadamka, khabiiriintana ku ah arrimaha dhibaataynta dadka iyo sida loola macaamilo, waxa ay sheegeen inay iska caddahay in ciidamada Israa'iil ay gaboodfal sameeyeen, dhib xooglena ay geysteen, tacadiyana ay sameeyeen, ayna ku xadgudbeen, xasuuq xooglena ay sameeyeen marka la fiiriyo siyaabo kala duwan.
Iyadoo dadka laga weerarayay cirka daroonada iyo gantaalada diyaaraduhu ay soo tuurayaan, taangiyadana laga weerarayey, dhinaca baddana laga soo weerarayey, ayaa waxaa loogu daray in dhismayaashii awalba burburka uu ku dhacay lasii burburiyo, iyadoo qiil looga dhigayo waxaa la baadigoobayaa Xamaas iyagu markaa hubaysan. Arrintaasi waxay noqotay arrin maalinla ah oo dhib xoog leh oo wejiyo kala duwana lagu hayo guud ahaanba dadka marka la fiiriyo reer Falastiin, iyadoo cidnana aanay waxba ka qabanaynin, xaalkuna markaa aanu qumanayn. Weeraradii ugu dambeeyey ee dhinaca cirka waxay ahaayeen kuwo ka dhacay Gaza oo kiniisadda keliya ee halkaa ku tiila la weeraray, taasoo weliba dhib xoogle la geystay oo dhimasho iyo dhaawac ay dhaceen. Laakiin markiiba waxaa ka hadlay arrinka Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil oon ka hadli jirin dhibka iyo tacadiyada mar walba ka jiray 21-ka bilood magaalada Gaza. Laakiin kiniisadii keliya ee ku tiila aagga markii ay iyaga laftooda weerareen ayuu waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay haddii uu yahay Netanyahu, xanuunkana ay la qaybsanayaan dadka qoysaska laga dhintay iyo kuwa laga dhaawacmay. Waxa uu sheegay Netanyahu in baaritaano xoogle la bilaabay oo la eegayo sababta keentay in kiniisadda markaa la weeraro. Uma muuqato in dadka kale ee la laynaya ay yihiin dad iyagu markaasi ay tahay in laga falceliyo oo laga hadlo oo baritaan la sameeyo, laakiin waxay u muuqatay iminka Netanyahu inuu muujinayo kiniisadda keliya ee ku tiilay Gaza in ay tahay dhibaato ka soo gaartay dhinaca Israa'iil, baaritaan deg dega la sameynayo oo la ogaanayo arrintu sida ay ku dhacday. Laakiin ciidamada waddanka Israa'iil afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in si khalada loo weeraray kiniisadda, iyadoo markaa aagga ay ka socdeen falal looga soo horjeeda Xamaas, laakiin dhibka uu dhacay iyadoo Xamaas markaasi la beegsanaya, sida hadalka u dhigeen. Ma aha kiniisaddaas oo keliya waxyaabaha ay dhacday in mar walba la dhibaateeye. Dhib kasta ayaa loo geystay magaalada Gaza, dhismo kasta ayaa la baabi'iyey, haddii ay tahay iskuulladii la dhigan jiray, haddii ay tahay xarumihii caafimaadka iyo haddii ay tahay goobihii kala duwanaa oo ay dadku ku noolaayeen. Meel fayoobe ma jirto marka la fiiriyo Gaza, dhinaca waqooyi, dhinaca bartamaha iyo dhinaca koofureed. Dadku weliba markii ay qaxeen oo ay u qaxeen dhinaca koofureed, Khan Yunis laga bilaabo ilaa iyo Almawaazi iyo dhinaca badda, ayaa taambuugyadii looga daba tegey, iyadoo la ogaa in halkaasi aanay joogin Xamaas hubaysan ee dad barakacay dhowr jeer oo kala duwan ay ku nool yihiin oo ciroole iyo caruur iyo weliba dad da'dhexa. Laakiin mar walba diyaaraduhu taambuugyada ay gubayeen, qaraxyo ay ka samaynayeen, iyadoo dadka reer Falastiin si kasta markaasi loo dhibaateeyey. Lama oga arrimahanu halka ay saldhigi doonaan iyo xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin wax loo reebtay ma jiraan dadka reer Gaza iyo dadka reer Falastiin, haddii ay tahay 21-kii bilood ee ugu dambeysay ee maalinlaha ahayd iyo intii dhulkooda la haystaba, iyadoo dadka Gaza degan oo 2 milyan ka badan la dhibaateeyo, kuwa Daanta Galbeed ee la haysto ee la degan yahay la dhibaateeyo, iyo weliba qaxootiga faraha badan ee jooga wadamo badan ee gobolka ku yaalaya aagga sida Jordan iyo Lubnaan iyo Syria, oo ayaga laftooda looga daba tago mararka qaar goobaha ay degan yihiin oo markaas lagu dhibaateeyo. Waa la eegi doonaa xaaladuhu sida ay noqdaan iyo murugada ka jirta guud ahaanba reer Falastiin iyo Gaza aaggeeda. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya waxa ay sheegayaan, gaar ahaan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo Washington, in madaxweynaha waddanka Maraykanka, Madaxweyne Donald J Trump, laga arkay xanuuno, sida ay ka dhawaajinayaan dadka qaabilsan dhinaca warbaahinta ee Aqalka Cad. Madaxweyne Donald J Trump ayaa waxaa la arkayay calaamado ka muuqda dhinaca gacantiisa oo loo arkayay inay yihiin dhib ka jira marka la fiiriyo xagga xididadiisa. Laakiinse gabadha iyadoo u hadasha Aqalka Cad una qaabilsan arrimaha warfaafinta oo lagu magacaabo Karoline Leavitt waxay shaaca ka qaaday inay jirto in madaxweynaha gacantiisa laga arkayo ee dhaawacyo iyo weliba calaamado, laakiin ay ku sheegtay inay ka soo gaareen arrimo ay ka mid yihiin salaanta faraha badan ee uu dadka salaamayo, maadaama uu yahay madaxweynihii dalka Maraykanka. Laakiinse waxaa jira xanuuno kale oo la xiriira dhinaca xididada iyo weliba marinada dhiigga, gaar ahaan dhinaca lugihiisa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Waxaa la sheegay wakhtiyadii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey lugihiisu inay barareen madaxweyne Donald J Trump, taasoo loo arkayey xididada iyo marinada kale ee dhiiggu inay ahaayeen kuwo sidii la rabay dhiigga aan u gudbinaynin. Laakiinse dhakhtarka gaarka ah ee madaxweynaha oo lagu magacaabo Sean Barbabella ayaa waxa ay shaaca uu ka qaaday in xaaladda madaxweynaha iyo bararka lugihiisa iyo arrimaha ku saabsan xididadu si fiican inaanay dhiigga u gudbinaynin inaan la oran karin waa wax aad khatar u ah.
Waxaa dhakhtarka gaarka uu shaaca ka qaaday madaxweynaha in la mariyo guud ahaanba baaritaano kala duwan oo deg dega oo lagu eegayo bararka lugihiisa iyo xididada markaasi aan gudbinaynin dhiigga, waxaana uu sheegay inay yihiin kuwo caadiya oo aan markaas khatari aanay ku jirin, laakiin si joogtaa loola socdo. Waxaa la arkayey in la sheegay in madaxweynaha lugihiisu ay barareen, taasoo ah dhiigga ka imanaya lugaha ee aadaya guud ahaanba jirka iyo wadnuhu inuu ahaa midaan lugaha sida la rabay uga soo gudbaynin horay iyo gadaal marka la fiiriyo, taasuna ay keentay in luguhu markaasi ay bararaan. Arrimahaasi ayaa dhakhaatiirta kala duwan waxa ay ka sheekeeyeen, haddii ay yihiin kuwa dhinaca wadnaha iyo kuwo kale oo fadhigoodu yahay Cleveland halka lagu magacaabo, in ay tahay wax caadiya oo la daweyn karo marka la fiiriyo in arrimaha xididada noocaasi oo kale ah ee qofka ku yaala dhiigga ay yareeyaan socodkiisa ama ay gaabis noqdaanna waa wax caadiya marka la fiiriya, bay sheegeen, da'da wixii 50 sano ka badan mar walbana da'da ay la soconayaan. Laakiinse dhakhaatiirtu waxay sheegeen madaxweyne Donald J Trump oo da'diisu tahay 79 jir inuu u muuqan karayo in iminka arrimaha laga arkaya bararka lugaha iyo xididada aan dhiiga gudbinayna aanay khatar ahayn oo ah kuwo la daweyn karo, waxna laga qaban karo, dawaduna ay socoto. Guud ahaan marka la fiiriyo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa horey waxa uu isugu tilmaamay inuu yahay madaxweynaha ugu caafimaadka badan ebed marka la fiiriyo kuwa nool iyo weliba kuwa kale, taasoo ula jeedo caafimaad ahaan inuu isagu si aad iyo aada uu caafimaad qabo. Dhowaan ayay ahayd iyo toddobaadyo ka hor markii la sameeyey baaritaan guud oo sida caadiga lagu sameeyo madaxweynayaasha dalka Maraykanka iyo bini aadamka iyagu xilalka hayaba, waxaana dhakhaatiirtiisu ay sheegeen in caafimaadkiisu uu fiican yahay, laakiin ay jirto daawo uu qaato oo ku saabsan dhinaca maqaarkiisa marka la fiiriyo siduu u yaallo amaba kalarkiisa waxa lagu tilmaamo, iyo weliba tu kale oo looga hortago dhinaca kolestaroolka. Laakiinse sida kale lagula teliyey hadda ka hor isaga laftiisa madaxweyne Donald J Trump inuu dhimo miisaankiisa marka la fiiriyo da ahaan iyo qaabku iminka uu u muuqdo. Laakiinse qolyaha Aqalka Cad iyo dhinaca caafimaadkuba waxay sheegayaan iminka xididadan aan gudbinaynin sidii la rabay hore iyo gadaal dhiigga iyo lugaha bararay iyo gacmihiisa calaamadaha laga arkayaa inaanay ahayn wax weyn oo la odhan karo madaxweynaha noloshiisa ayaa khatar ku jirta. Laakiin mar walba way eegayaan, wayna ka sheekaynayaan, wayna la soconayaan sida ay sheegeen, hadday yihiin dhakhaatiirta kala duwan ee iyagu kuwa gaarka u ah iyo kuwa kale ee arrimaha caafimaadka madaxweynaha waddanka Maraykanka. Waynu eegi doonaa labada qodob oo aanu ka hadalnay iyo waxa kusoo kordha arrinta Gaza iyo burburinta dhulka iyo dhismayaasha iyo weliba weerarkii oo socda iyo caafimaadka madaxweynaha 79 jirka ee Maraykanka iyo Donald J Trump iyo isaga laftiisa xaaladiisu sida ay noqoto. Waa wararka Universal iyo Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, magaalada Toronto, dalka Canada ee waqooyiga America.
Culimadiin Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay furitaanka masjidka Alhaashimi oo laga dhisay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Masaajidkan cusub ee Alhaashimi ayaa laga furay degmada Shibis, waxaana munaasabadda lagu daahfuraya ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Nuur, mas-uuliyiin ka socda degmadaasi Shibis, culimo iyo sidoo kale dadka xaafaddaasi. Khudbaddii salaada Jimcaha ee maanta ayaana masaajidkaasi lagu daafuray. Dhismaha masaajidkani oo ka kooban laba dabaq ayaa waxaa dhismihiisa lasoo bilaabay dhammaadka 2023-kii, waxaana masaajidkan uu leeyahay madrasa lagu barto Qur-aanka iyo sidoo kale culumta Islaamka. Furitaanka masaajidkan Alhaashimi oo ay dhiseen dad muxsiniina ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Haashim Shariif Baaxasan.
Ninkii oo ka dhisa adduunka masaajidkaas waxaa usugana jannada guriga loogu dhisaa. Adduunka waarisiin ma aha, ayaaman macduudaatana la joogaa, ayaama tirsan kabacdi waa laga tagaa. Waxa ku anfacayana waxaa waaye camalkaagii. Qabriga marka lagu geeyo, waxa ugu horeeya lagu su-aalayana waa salaada. In salaxat salaatahu salaxa alacmaalu kulluh. Haddii salaadiisa hagaagto, acmaashiisa dhan hagaagaya. Hadday hagaagi wayso salaadiisii, acmaashiisa ma hagaagayso.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta degmada ee ka qayb galay furitaanka xafladda masaajidkaasi, culimo iyo sidoo kale odayaasha xaafadda.
Masjidka markuu yaraa laga soo bilaabo iyo maanta oo hadda ay reer Shariif Haashim saa u qurxiyeen, jamaacadaas oo hadda ay ugu muhiimsan yihiin hadda reer Shariif Haashim iyo dadkii bilaabay kulligood, Ilaahay waxaan oga wada baryaynaa Inuu guri janno, guryo jannaad Ilaahay inuu oga wada dhiso. Aamiin dhaha.
Marka waxaan mahad u celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Tan ulamaadna reer Baaxasan Abu Haashim oo hantidooda iyo wujuudkooda iyo waxooda dhan soo geliyeen masaajidkan dhismadiisa oo Ilaahay dartiisa ay u dhiseen iyo ummadda Soomaaliyeed inay ku cibaadaystaan reer Monopolia, taasa mahad leh.
Masjid in la dhiso oo la camiro waa arrin meesha horta ku jirto. Waxaa ka sii muhiimsan in cibaado iyo cilmi lagu camiro, cibaado oo shanta salaadood lagu tukado iyo cilmi lagu daalacdo, deegaanka oo dhan ay noqdaan dad culummada ku xiran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii wada qaadanaya markaa.
Waxaa nasiib guud ahaaneed noo ah, anigana nasiib gaar ahaaneed ii ah, in xaafadda aan deganahay gurigaygu guryaha u muuqda masaajidku ka mid yahay masaajidkan laga dhiso oo dad ducaysan oo waxooda horumarsanaya ay masaajidkan meeshaan ay ka dhisaan, aanna ka qayb galno furitaankiisa masaajidkan Shariif Haashim, inaan xawaata furitaankiisa aan ka qayb galno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii ku cibaadaysta oo ayagoo ku cibaadaysaya la oofsado in Ilaahay naga dhigo.
Waxaa mahadsan reer Shariif Haashim Baacalawi oo noo dhisay buqaacda amba amaakinta meesha maaragtayna ugu fadli badan oo Ilaahay maaragtayna uu jecel yahay noo dhisan, ayagana inaan u mahad celinno.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta iyo masaajidkan la furaayo. Meeshaan ka soo bilownay iyadoo oon dhoweyn oo masaajidka juhdi badan laga soo maray, ka maamul ahaanna aan dadaalkii naga mudnahay ama mas-uuliyadda naga saarnayd aan kasoo gudanay. Maantana masaajidka lagu dukanaayo in lagu cibaadaystan rajaynayno. Waxaa kaloo u mahad celinaa heer Shariif oo masaajidkan dhisay, juhdi geliyey, dhulkan waqfay.
Masjidka dhismadiisa waxaa noo bilowday taariikhda markay ahayd 5-ta Oktoobar 2023-da ilaa iyo hadda. Alxamdulilah, masaajidkii waa noo helgelay. Hadda waa arkoonaa bilacdan hadda arkoono runtii manoo noqon lahayn oo aadan ugu faraxsannahay runtii meeshaan inay noo noqoto meel cibaado. Markii hore cibaaday ahayd, waxay ku soo laabatay cibaadadiida oo hadda lagu dukan jiray, alxamdulilah. Marka alxamdulilah, marka aniga waxaan leenahay dhismada naftarkeedii dad baa ka soo qayb qaateen, dadaa jira meesha volunteer ku shaqayn jireen, dadaa jira maarkino oo yani engineering oo maarkino meesha aan formaano.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Nuur ayaa si rasmiya masaajidkaasi Alhaashimi u daahfuray.
Masaajidka wuxuu ku yaallaa run ahaantii xaafad juhdi badan baa la geliyey dhismihiisa, in laga kiciyo dadkii ku jiray oo ka dhigtay hoyga, lagu soo celiyo inuu noqdo meel Ilaahay lagu caabudo, dadku ay iskugu yimaadaan. Waxaan rajaynhayaa kana codsanhayaa dhammaan dadka masaajidka dhisay iyo culummada loo dhiibi doono maamulkiisa in uusan noqon keliya ah mid lagu tukado shanta salaadood ee uu ahaado mid cilmi lagu barto oo dadka wax lagu baro. Ashraafta dhistay masaajidka kan oo ugu horreeyo Shariif Haashim iyo inta kala qayb qaadatama, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, maalkoodana Allah u barakeeyo, jisadoodana jannada Allah ka dhigo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenyana, xarun qur-aansaar oo halkaasi ku taalla ayaa maalin ka mida toddobaadka isbuuca waxa ay qur-aan akhris ama ay qur-aansaar ay u samaysaa dadyo kala duwan. Waryahayga halkaas inooga soo warrama Maxamed Tolman ayaa ka soo warramay magaalada Nairobi.
Isugu imaanay yaa Raxmaanu yaa Raxiim, gabar kasta danteeda Ilaah u oofi, Ilaahu xaajadeeda u oofi, Ilaahu meeshay ka ooman tahay ka waraabi, Ilaahu muraadkeeda u sahal, Ilaahu muraadkeeda u sahal, Ilaahu muraadkeeda u sahal. Ilaahu qof kastoo raba meeshaan fadhiyo muraadkiisa Ilaahu u sahal. Ilaahu annaka dhan muraadadeeda noo sahal yaa rab alcaalamiin. Ilaahu kii safar rabo safarka u fudud.
Madarasada Majaalisul Qur'aan, taasoo uu gacanta ku hayo Sheekh Xasan Alwaajidi, ayaa madraso lagu barto Qur'aanka Kariimka.
Sidoo kale waxaa lagu bartaa tafsiirka, taxfiidka iyo qiraa'aadka Qur-aanka, waxaana ku taallaa xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi, ayadoona ay dhigtaan arday badan oo qeybtood laga keenay dalka dibaddiisa. Waxaana kulanku isku jiraa mid Qur-aan akhrisa iyo weliba mid ducaa, waxaana boqda culimo waaweyn iyo mas-uuliyiin kala duwan. Majaalisul Qur-aan ayaa ku taalla xaafadda Kilimani, gaar ahaan wadada Ngong Road. Sheekh Ibraahim Dahabshiil oo ka mida culimmada magaalada Baydhabo iyo qaar ka mida dadkii kasoo qaybgalay kulanka toddobaadlaha ee madarasada ayaa bogaadiyey waxyaalaha khayriga ay madarasadu u hayso bulshada.
Marka reer Nairobi aad baa nasiib u leedihiin in Sheekh Xasan idinla joogo, in majaalis Qur'aan laidiin furo. Runtii waa aad iyo aad iyo aad aad u nasiib badantihiin. Nin qaari Qur'aan ah oo muwaxad ah oo runtii 24-ka sac maanta laga yaabo saddex mar, afar mar inuu Qur'aan ka dhammeeyo. Marka ducadiisa waa aqbal. Qaacida aniga aaminsanaa jiro, markaan inta imaado xataa haddaan dhegeysana wixii meesha yaal waa cunaa, sababta waa barako in caafimaad aan ka qaaday aan ictiqaadsanayo. Wax walbana waa ictiqaadkaaga waay ay ku xiran yihiin. Marka kheyr Allah idin siiyo odayaasha, culamaauddiinka, dhalinyarada, haweenka inta ka soo qayb gashay oo ducada khamiislaha ee majaalis Qur'aan ka soo qayb gashay, inta wax la baxday oo maaragtay dumarka hadda oo sheekha uu xusaayey. Ilaahay maaragtay nin walba meeshii uu ka xanuunsanayo iyo wuxuu Alla ka doonaya inuu Ilaahay ku siiyo aan runtii aan ugu ducaynaynaa.
Ani waxaan idin leeyahay, haweenka ilmihiina meeshan ha ka faa'iidaystaan, meeshan majliska keena, Qur-aanka ka dhigtaan. Ilma dibadda laga keenaa jooga u badan meeshan oo America, Canada, Australia, meel kasta ka yimaadeen. Marka dadkii Nairobi la rabaa naftooda inay ka faa'iidaystaan. Marka sheekha meeshanna, sheekh wuxuu doonayaa boos oo majlisul Qur'aan ah oo loo gado. Marka waxaan idinka baryaynaa inaad garab istaagtiin oo sheekha la garab istaago.
Majliska, sida sheekhu uu sheegay, inta badan gabdhaha ayaa wax badan iyo ragga, dadka kale, qofba intuu la baxo. Marka adnaa shayin, wax yar iyo wax badan, qofkii Ilaahay dartiis ula baxo, Ilaahay waa ka ajar siinayaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin.
Sheekh Xasan Alwaajidi oo ah guddoomiyaha madarasada ayaa sharaxay waxyaalaha ay qabato madarasada, wuxuuna markaasi bulshada ugu baaqay inay isku daweeyaan Qur-aanka Kariimka.
Goobta horta waxaa lagu magacaabaa Markas Majaalis Alqur'aan Alkariim. Muasasana wuu yahay Muasasada Majaalis Alqur'aan Alkariim. Waxay u kala baxdaa qayb waxbarashada Qur'aanka, qayb boarding ah iyo qayb Qur-aanka dadka lagu saaro. Marka dabcan qaybta hadda aan fadhino waa meesha Qur-aankana lagu barto, kadalika Qur-aan saarkana ka socdo. Qaybtan kalena waa dhismaha oo runtii ilmo boarding ay seexdaan, kuwa day ay u imaadana way jiraan. Marka alxamdulilah, waxaan xoogi saarnaa Qur-aanka iyo culuuma shariica. Qur-aan saaraan sameynaa, Qur-aan saarkana dee free aan ku sameynaa, alxamdulilah, dadka lacag kuma shardino. Khamiisna waxaan ugu talagalnay dadka maalin kasta ma imaan karaan. Khamiista marka kulan weynaa dhaco oo bishii afar jeer ay noqonaysaa, afar khamiisa ku jirto. Khamiis kasta waxaan istiqbaalnaa dad ku dhowaad 300 oo qof, dumar ay u badan yihiin. Raashiinaan dadka siinaa oo alxamdulilah waa lagu wada afaraad, waa la soomaa. Afar neef ariya iyo waxaa weeye ilaa 30 kiilo bariisa la kariyaa. Intaasna dad ahlu khayr oo Ilaahay wax siiyaa laga soo qaadaa, waxaana lagu celiyaa dadka masaakiinta ah oo runtii si toosa wax loo siin karin. Dad gaajaysana noo imaado runtii ku xisaabtama khamiistii oo xataa raashinka qaybta harta sii qaadanayo. Marka alxamdulilaahi, yani kulankaasi khamiis la waaye. Waxaa kaloo marka dheeri ah in kulligood Qur-aanka la saarayo oo dumarka Qur-aanka akhrinayaan, wiilasha Qur-aanka akhrinayaan. Hal fadhi in kitaabada lala baxo, qof waliba waxa weeye meeshuu markaas ku aadan uu akhriyo, kulligoodna saas lagu Qur-aan saaro ayagoo takalluf iyo culeys aanan dareemin. Baaqa ugu dambeeya aan jidana waxay tahay runtii, sheekhona, dadka aad ay u xanuunsan yihiin. Yani ilaa Yurub, Maraykan, Ingiriiska, meel badana laga imaada, dadaa hoteela degan oo runtii majaalis Quraan u imaada Qur-aanka in la saaro. Dadka ee aad ay u xanuunsan yihiin, khaasatan dumarka. Xanuunkaasna kagama bixi karaan isbitaal la geeyey iyo daawo ay u cabeen. Waxaan runtii ugu baaqi lahaa dadka in Ilaahay kitaabkiisa loo noqdo.
Akhris, isku daweyn iyo aaminaad la aaminayo Qur-aanka inuu cilaaj yahay. Dumarkana Qur-aanka in la baro. Waxyaabaha aan la yaaba majaalis Qur-aan igu soo mar waxaa ka mid ah gabar caruur haysato, 35 jir ah, oo Qur-aanka akhri markaan dhaa akhrin weysa Faatixada. Anin daa'iman meesha dacwa ka socota, de shaqo ma ahan, shaqo uma joogno, dadka diinta la gaarsiiyo si farsamaysan, qofka gooni loo waaniyo, maadaama asoo xanuunsan yahay si khaas kugu imaanayo, inaad kaga faa'iidaysto. Cishaa ma tukatay? Jamaca ma ku tukataa? Salaadee ku dhibto? Qiraa'ada Qur-aanka ma akhrisaa? Hurdi ma kuu socdaa? Howlo badanaan weydiinaa. Waxyaabaan weydiiye waxaa ka mid ah dumarkan ka dhegaysto Suurat Alfaatixa iyo Aayatul Kursiga iyo labada aayadood Baqara u dambeyso si u noqoto xijaab. Markaan weydiiyey gabadhii, waxay igu tiri: "Weligeed ima barin." Ninkeedana safka hore ku tukadaa, Faatixadina way garan weyse. 35 jir oon Faatixa garanay waa dareemi kartaa, Muslim jadiidna aan ahayno, islaamnimada ku dhashay. Markaasaan ku yiri dee, markaasay igu tiri: "Hadda cod iisoo duuba, Faatixada iisoo duuba aan barte, maqribka waxaan ku tukanaya ma garanayo," igu tiri. Marka dumarka waxay u baahan yihiin Qur-aanka in la baro, Qur-aanka lagu ilaaliyo. Qur'aan waxaan ahayn xijaab oon ma noqonayo.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Gudahaan khiyaartana daawanaysa warkoodan kaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.